Gudoomiyaha ururka haweenka Somaliland ayaa sheegtay inay dhankooda si weyn u taageersan yihiin khudbaddii furitaanka ee shirka Jabuuti uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wariyaheena Faysal Fiifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkoodan jaraa'ida wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud ee ururka haweenka qarankeena uu ku leeyay gudaha Hargeysa. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururkaasi ayay waxay taageero mugiyo miisaanle ugu muujiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay socdaalka shaqo ku jooga labadii caanamaal ee laga soo gudbay magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kana qaybgelaya wadahadalka xilligan martigelisay dowladda Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay tilmaameen in dhankooda si aada ula dhacsayin qorshaha ay la tegeen mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kale khudbadaha ay ka jeediyeen goobta. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee ururka haweenka qarankeena Xaliima Xaaji Cabdi Nuur iyo sidoo kale afhayeenka ururkaasi Samsam Maxamed Cige.
Isugu nimid hambalyadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan ku hambalyeyno. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuu hambalyeynaa, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyeynaa khudbadii taariikhiga ahayd ee uu shalay ka jeediyey shirweyne la isugu yimid ee isaga Somaliland iyo Soomaaliya isugu yimaadeen, ay ka dhex joogeen dhammaan adduunweynaha wixii dareynaya Somaliland. Aada iyo aad taariikh dheer oo khudbad fiican oo qaaliya oo qiimo leh oo dhinac walba taabanaysa oo ayaad soo jeedisaan, kugu hambalyeynaynaa. Maanta waxaa taariikhda galay mujaahidiin badan oo xabaalaha ku jira oo soo halgamay waddankan, oo xabaasha halka kasoo dhagaysanayay iyo wixii murugadoodii inay maanta bogsadeen xaladaygii iyo aqoontii iyo kartii loogu ogaa ee Ilaahayga naxariis janna ka waraabiya adoonka ka dambeysay halgan kusoo wada qaateen, halgankii dheera maanta unbu rumoobay. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa khudbadda taariikhiga ah ee maanta ay dhageysteen. Farmaajo ku kacay, cadadu kaga kacay, waxaan leenahay iska dulqaaday isagana. Wixii taariikhiga caddaanka ayuunbaa laguu sheega, wax kale laguma sheegin, waayo boogta dusheeda lama dha, mililka dushiisa lama dhayo, laakiin mililkaa la gaadhaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii quree taariikhiga ah intii uu jooga madaxweyneyaal soo marayeen. Waa ninkii quree ku dhiiraday ee haladayg yeeshay ee wixii la hor fadhiisay taariikh oo dhan boogyo dhan aan ka tegin. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa annagoo haweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Hooya hiil baanu kula berber taagana, garabkaaganu taagana, Allah ku barakeeyo. Waxaan damacsanay insha Allah inta madaxweyne aad joogto wadanka, mas-uuliyadda hayso qaranka, in Ilaahay kugu soo guuleeyo ictiraafkii. Ictiraafkaas in badan aynu sugayno, 30 sano inagu qaatay, maanta in Ilaahay kugu soo fudaydiyo. Kelmadaha iyo odhahdaad ka tira halkaasna in badan inay ku dawowdo caalamkii ay u qaataan sidaa quruxda badan le aad ugu sheegtay, garnaqsiga fiican quruxda badan ee aad soo jeedisay, inay dhegahooda galaan, caqligooda galaan, laabtooda usii daayaan insha Allah bismillaahi kale. Allah kugu asturo. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaa madaxweyne, adigay guddida wafdigaaga ballaanada hogaaminayso iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan. Maanta ictiraafkii Ilaahay bay haysataa, laakiin ictiraafkaynu ka doon waa midaynu saaxiibtinimo aynagu siinayna, dee ayna berber taagan yihiin, laakiin kii Ilaahay baad haysataa, kii Ilahay baynu haysanaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha Somaliland. Mudane madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, kun jeer hambaliyo.
Maanta oo ay bishu tahay 15 bisha Juun 22-ka, waxaanu halkan u fadhinaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shalayto waxay ahayd maalin ku suntan qarannimada Somaliland, waxay ahayd maalin taariikha, waxay ahayd maalin ay u hari doonaan kuwa aan weli dhalanin, kuna faanayaan kuwa hadda jira. Guusha intaa leeg waxaa soo hooyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mudane madaxweyne, waxaa u sharaf badan madaxweynaha haysta kalsoonida dalkiisa iyo dadkiisa. Runtii waxaa tahay madaxweynihii u habboonaa inuu u taliyo dal iyo dad is-ogol oo xaqdoona. Madaxweyne, maanta waxaad samaysay wax aanu hore kaaga aragnay ayay ahayd talada dalkeenna. Ilaahayna hore waa kuugu soo asturay oo Somaliland guusheeda raggii dhaliyaad lambar one ka ahayd. Maantana inta dhiman iyo ixtiraafka Ilaahay weyna ixtiraafaye iyo ixtiraafka system dowladeed ee aynu sugayno, Ilaahay uu kugu soo asturaya. Dhawaaqii Jabuuti ka soo baxay xalay iyo khudbaddii madaxweynaha, ummaddu Somaliland oo dhan qof ma seexanin sidii dhegta loogu hayay. Qof waliba 20 jeer buu ku ceshaday. Anigu waagaa iigu baryay sidaan u dhagaysanayay. Waxay ahayd khudbad dhayday dad damqanaya oo nabar fogi ku yaalo damqday bay ahayd.
Farxad ina la oyday, ina qiiroota bay ahayd. Mudane madaxweyne, hambalyadaa adaa iskale, taariikhdaa horena kuu qortay, maantana kuu qormaysa. Waxaa kaloo aan hambalyeynaynaa dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ee madashaas iyo fadhigaas quruxda badan qabatay. Waxaa kale ee aan iyagana hambalyeynaynaa saaxiibada wadanada saaxiibada Somaliland daneeya oo dabada ka riixayay kulankaasi inuu dhaco. Annaga se waxay noo ahayd waxa weeyaan dhinac walba. Mudane madaxweyne, mar haddii buu yidhi aan ka gabiyey oon go-aygii ka qaatay, maxaa iiga dhiisha? Mar haddii uun Allah iyo Maraykanba aad maanta dacwadeennii geysay oo qof wal oo dhibaniba maanta aad dacwadiisii iyo wixii uu tabanayo Somalilandara aad kor u qaatay, waa wax qalbigu damqaday bay ahayd. Mudane madaxweyne, jir oo joog, barbarkaagaanu taagannahay, geesi lagu faanaa tahay, waxaa tahay hadiyad Ilaahay Somaliland siiyey baa tahay. Weligaa ha liicin, biidni Illaahi kariim, guusha gacantaaday ku jirtaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.